Raad waxaan kuu sheegaa, laba maad mid soo gal. Gabadha adeerkaa dhal inaa kugu daro mise gabar kale inaa la timaado?
Aabba, ani gabar kale ma rabo, gabaraa jeclaan. Mideeda kaleeto, ilmuhu xilligoo Ilaah noogu talagalaa helena, insha Allah.
Waraa, war makuu sheegaa? Adimaa isku taliyo mise anaa kuu taliyo? Gabadhaa dhan waa furee, gabadha adeerkaa dhalaa kugu daraa.
Aabba, hadalkaaga kama weyni. Waqti lena sii, 6 bilood kale igu dar, kadib isbitaalaa geena.
Xamdiyey.
Hee adeer.
Gaalaade adeer, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego. Wiilkayga iyo adiga inaan isku daraa rabaa ee adi qorshahaada ka waran intaa fudud?
Adeer, qorshe walba oo ani aan leeyahay, wax hadalkaaga iiga muhiimsan maba jiraanba, soo maahan?
Adeer, waa maasan tahay. Aniga wiilkayga gabadhaas awood ku dhaleynin ani uma rabo.
Alla adeer, waxaas ma fiicnay, ma iska daysid gabadha masaakiin waay. Tan kale hadduu wiilka soo guursadee, owlaadda waa iska imaanaysaa, Ilaahay uunbaa haayo.
Maya, maya adeer, ani wiilkayga curudka ilmuhuu dhalay inaa arkaa rabaa.
Adeer, waa saxan tahay. Adi waxaa taa bil sii dhaceyso, ninkaasna waa ninka guriga ugu weyn adi ku bedeli lahay. Wayna qurux badan tahay meeshiinay owlaad imaato. Ani adaa isoo korsada, xaqaana igu leedahay. Wax alaala waxaa sameey idhahdaan sameynaa. Keliya qorshaha markaa sameynaysa iyo la soo socodsiiye.
Haye adeer, anaa kula soo socodsii doona insha Allah.
Adi fiiri, iskuulka maraa lagaa soo dayay, sacdaa maxaa u socotaa?
Maxaa kaa galaa la adi meeshaa jire?
Adi fiiri, waa kibirsantahay camal adiga inaa ma ogta horta.
Camal ani heen markaa ismiilmaa dhasha kuula ekaadaani.
Yiraan masas ilaadle.
Adi gabadha maxaa ku daba dhigi maalin walba? Anakoo buuqna haystaa, buuq kale aan ugu furiniyo.
Aboo, maxaa waa buuq ku heystane?
Xaa ku haaya micna xanuuna Ilaahay kugu ridina isku ridee. Xaa isla maskiinine meeshaan u fadhisaa?
Adi maanta saa'idaa taabe, maxay kaa daba dhigo iga rabtaa?
Yaah yaah, maxaa dhahday? Naawar ma kuu sheegaa? Naftaa ii keenta, naftaa ii keenta maahan. Laba maada midaa soo galay maanta. Inaa gurigan hooshiisa dhan aa wada qabato mise inaa gurigaas iiga baxdo, war dhan ma rabaaniye iyo susuuriixa xanuune.
Waxaas kii ii qaba igu samey waaye, adoo guriga ka dhalanino oo adeer uun ku keeno miyaa igu samayn karo?
Noloshan iyo farxaddan iyo dhaqdayskan waxaa balankaaga qaaday inay murug ka dambeyso. Kaliya waxaa farxad ku noolaan kartaa ani hadalkaa ku dhahay inaa maqashid, aa iga daba dambeysidoo hadal iigu soo celin.
Marka anuu naag ficii hadalkeeda qaadanayo, maa kii ii qabo qaata hadalkiisa? Waa daalinta, wax murug ii dambeynaysana ma lahane. Labadeennana bixitaan haddii la dhaho, adigaa gurigan inaa ka baxdid fudude ee cagaaga hoostiisa ka soco.
Inaa ka shilay sidaa ku tusaa hadalkaas ay tiraahday.
Haye.
Haye waaye.
Waa dhib kale ma jiro. Abbaa waxay dhaha gabadhan doos wax kuu dhalin waa fure.
Wah aboo, aabbo muxuu ka wadaane? Abbaay hadda leeba soo guursatee, midda kale wax dhalowga Ilaah ahaaye.
Abbaa waa midaa la yaabana, wuxuu taagan yahay ilaa ilmaha dhashin arkaa rabaa.
Aboo, aabbo ina wax iska keensanay waa ogahee. Midda kale markaa maqanta maalin walba naagta Xamdiga gabadhaadi ka daba shaqaysaay ama ayada le kugu soo dirtay?
Taas way ka suurtoodaa, laakiin hadalka aabboy dhaa ma diidi kari, maxaa sameynaa?
Wani wax hadaa iska daysid, aabba inaa la hadlaayo. Midda kale dumaasho meel u socota ma la arkee. Gabadhaa gabar ka fiican ma helaysidee, caadi iska dhig.
Ani waa la hadlaya, adina la hadal, ani waqti siiya dheh.
Niyahow, gabadhan jaanis aakiinina ku siiya ma lahan. Haddana waa lala joogaa oo ninkeeda la joogo. Waa inaa xal keenaa.
Niyo oonay ahay, biyaha doonanaya ii baneey.
Iska dhaaf, qofaa meesha marweyba, qofkaasaa kuu doonaya. Yaa qofka meesha marweyba?
Haa, Anas waay.
Anii dumaashi biinoo keen anaso.
Haye haye haye. Yes, jaanis waa aan klinigan kusii lahay. Maanta go-aankii igu dambeeyey waay. Midigta waxaa iskale ayada, bidixdana waxaa iskale saaxiibkay. Jaaniskaan inaga khasaara marwa maanta.
Waad mahadsan tahay.
Qofaad u jeclayti dhaba dibiyo dheeb qaybsatee, dhankiisa haddii aad weydo.
Caajis ay ahaay maanta, madaxaabay xanuunayo, waa iska seexanaa. Adin moobeelkaaga iska fiirso, moobeel fiirsile ku jirtaaye. Alla madaxa, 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 bisinka aa.
Ifaan.
Way ku dhacday.
Ifaan, maxaa kugu dhacay?
Shaqadii sidaa rabay iguu qabsoontay.
Sorry, ayaanta xanuuna ka bixi laadahay. Tan kale anina waa kugu fiirsaday isbitaali, wax maku geyn. Shaqihii waxaa ku mashquulay. Hadda soo kac, soo fadhiiso. Isbitaali waxaa ku geynaa.
Aa, ma kici karin, indhaha ay madoobaan, waa wareerooya.
Anaa ku qabanaya, fadhiiso.
Bismillah, saa xaaladaada okay ma ku ahan? Isbitaali wax inaa ku geeyo waay. Ifon, Ifon, see dareemaysaa hadda? Ifon, kaca, ila hadal, kac, hee gacaliso.
Waryaa, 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 kaale, kaale.
Hee aabe.
Aabbo, waxaa kuu sheegi rabay, dhaqancelinaa geen rabaa Cabdiraxmaan. Bajaajaa soo qabsaa, intaa dhaqancelinta ka geenayo guriga u sii haay.
Anoo nin weyn oo rabaa inuu dhaqan celin geeyo haddaa u soo laabtay adoo kale ahay.
Aaba, anee teedii haystaa, gabadh iga xanuunsan meeshaas jiifto, isbitaal inaa geeyaa, gaariyaa usoo qabana. Mideeda kaleeto, ninkaa weynkaa iga dhaaf.
Oo Anas shaqo kaloo gaaro inay guriga ka haayay. Haye Anas, ilaan shaqaa la ogeynaa guriga ka haysaa.
Shaqo noocee hay macnaha ani?
Warhooy, waa kuu jeeday, gabadha maxaa biyaha ugu dartay?
Gabadhana ujeedid jecelkaygay ahayd, ninkaanaan iga dhaca, ma fahmino. Wax walba saa jecelkayga u dhacsada u sameynaa ee arrintaas sir hanoo ahaato.
Waaw, ninka dhan aan u baahnayo raadinayaaba tahee. Oo hadda gabadha waxaa biyaha ugu darta uurka ka ilaalinaysa inay uur qaado.
Maxaa kaloo sameyn lahaaye? Ani intaas awoodaaye.
Anas, qofka dhan oo u baahanaha tahay adi. Ani waa iga warhaysaa umaleynaa, soo maahan? Adi gabadhaasaa ku dhacsaleed falankeeda gal, ana ninkaasaa ku dhacsalahay falankiisaa galaayay. Haddaa isku iwaashidna ogow inaad sirtaan fashilaayo.
Afkaaga le amaanaa keelo, ani afkii amaan waa keeleeyay. Bes halkiina iguu dhinnaa jaanis aa ku siina waa weysanay, laakiin hadda Xamdi aa ii fududeynayso. Xamdi!
Hee.
Xamdi, kaalay.
Hee Anas, maxaa iga rabtay?
Xamdi, doctoorka afar kiniin oo isoo qoray, wuxuunay dhahay haddaa siisid afartaas kiniin 6 bilood wax uuree ma qaadayso.
Oo 6 bilood uur ma qaadaysa miya?
Saddex kiniin waa siiya, hal xabaa u dhiman. Halkaas xabana waxaa rabaa inaa iga caawiso.
Keenanaa siinaye. Aabihiis wuxuu yidhi 60 bilood soo socota haddii uur qaadi weyso gabadhan waa lagaa furaa. Jaanis waayabee.
Laakiin afkeen isku ammaanaya ah.
Way hurdoosayaa. Naakac, ha ii jiifine, 90-ka way hurdee. Hooy hooy, isa jimicsi ma rabee. Ninkaagu wuxuu yidhi intays daawooyinka cunin biyo badan ha cabto. Hoo, biyahan cab mise afka kuu geliya?
Haddaa xanuunsanaa xitaa naxariiskaama helaayo.
Naa naxariis maana, markaa nin naxariis ku siinayo miila dhalata micna mise waa dhash. Biyaha si fiican u cab.
Siyeelaa biyo.
Ee biyaha si fiican u cab, ninkaaga biyo badan ha cabtoo dhahay, walaahi afka kugu lilaa. Biyaha si fiican u cab. Ilmo yaraa u malaysaa wax lagu qasbaayo. Wax yaraa ku
Adi ilmaha dhasha maa kuu leedahay?
wax yaraa Kuu harayaa, dhamee biyaha noo. Ilmaha dhasha maxay tahay micnaha? Haddaan ku dhalan dhakaaryaab kaa garaaci lahaay. Saas maxaa kuu diiday? Seexo.
Idhaaf leh, qandho buuq badane.
Alla madaxa. Bisinka, madaxa maxaa iga dhacaasi? Aarka. Alla madaxa, aarka.
Waraa Anasow, ee kaniini khatara heesaabee naagta isla markaa kaniiniga sii qaali cabaadee bilaawdabe.
Kinigan waxaasoo lagu yaqaanaa adi shalba halkaasi ku suxday.
Maxaa kugu dhacay?
Alla madaxa ee xanuunayo madaxa.
Xamdiyaa kaniini kugu diray, ma kuu keeni miyaa, ma ku siina?
Alla May biyo ii keentay, biyo cab ay dhahda aarka, biyo cab oo ku dhaha intaada daawada cunin ka hore.
Bismillaah, waxaada xanuunka weyn waxaan walaac ma la dhihi kare, maxaa waaye?
Ma aqaano, madaxa ay xanuunayo, ani madaxa ay waalanayo aarka.
Madax xanuunkan iska soconaya maxaa waay marka? Dhakhtarkii soo laabo dhaa, dhakhtarka haddaa kuu geey ka waran bal.
Ma aqaano, ani madaxa ay xanuunayo, kiniini la ii keena daarabta xitaa.
Hay sugay, aabbaa la soo hadlaa hal mar.
Ee walaalow, nin jecelkiisa dhacsanayaaba taabee, saasaa kaa rabaa ni adi aan isku arkin.
Wax badanaa oo dhimaya asgaari.
Aabe, aabe, gabadhan waa ku wareeraan, waa xanuunsantaa. Shalan isbitaalaa geeyey, isbitaalkana daawooyinka usoo qora waa siiyey, waxna ma ka tarooyaan.
Madax xanuunkan asi aa dhammaanayn maxaa waayne? Dhakhtarka uur ma laha soo dhahbe.
Aabba, ma aqaan walaa, waa ku wareeraan. Inta kaleeto madaxa saa'id ii xanuun, shaqadina waa ordaa, iyadana meeshaana jiiftaa. Qof wax iga bedelaysa malahan oo i caawinayso. Mideeda kaleeto, ninka dhakhtarka wuxuu dhahaa maalin dhexdaas ii soo celi, waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Waa soo baaraa hadda marka.
Yaab, anagaa aragna balaayo soo baar bal mar kale u celi.
Haya aabba, waa soo baaraa.
War Cabdiraxmaan.
Kabihiisa meesha ma yaalaane, talo waxa ku aaday. Waryaa Xamdi, shalna guri kuma arkine. Xamdi, Xamdiye, adeer Cabdiraxmaan ma aragtane?
Adeer, ma arkin, shaloo dhan indhama saarin ani.
Waryaa Anas, adeer waxa ku weydiiyey, ninka Cabdiraxmaan ahay ma aragtay?
Adeer, soo shal guriga ugu tago waa xal lama soo seexan guriga.
Talow adeer xaggoo aadi karaa? Dhalinyarada shalay aa ka hardhahay waa u maleeyaa inuu erabdaraan soo wado.
Adeer, ma aqaan, taleefankiisa wac.
Iska dulqaada, madax wuu kuu fiicnaanayaa.
Wiilkaas inuu waxaa soo wado indhihiisaa ka arkaya. Taleefonna ma qabanayo, ka war. Bullshit.
Madax xanuunkan joogtada maxaa waaye? Kan kaleeto dhakhtarka waa ogtahay inuu ku dhaho uur ma liid. Mideeda kaleeto bareesharkan iyo waxaana isku furays iska dhaaf. Biyo badanna cab, naso. Madaxaana waa kuu fiicnaanaa insha Allah.
Hay waryaa, khayr sheeg, gabadha waxaa laga soo sheegay?
Aabba, wax laga soo sheegay ma lahan. Gabadhan uur ma lahan aa la dhahay.
Meel cidlaa inaa isku daalinayso waa ogaaye. Gabadha adeerkaa dhala isku diyaari. Teeda kale waxay ii sheegtaa, wiilka Cabdiraxmaan ahay ma aragtay?
Ma arkin aabe, maxaa ku dhacay?
War wiilka shalay soo guriga ugu taga waayo.
Aabe, ninkan weynaa sidii carruurta camal u ilaalinaysid. Daniisina u baxaa laga yaabaa, iska dhaaf.
Ka dhaaf ah. Waryaa, cunug yar waayo, baxay soo raadi waryaa.
Ninkan weyn maraaraadin kariya. Xaaskayga iga xanuunsan, daawooyin iyo wax siisanaa, ninkaas maraadin kariya, iga dhaaf.
Dhaaftaa ma ahane, bax guriga, bax waryaa. Cunugii soo raadi, bax waryaa. Guriga ma soo gelay sidii.
Haya aabba, waa soo raadinaa. Aabaheyna nin weyn raadi oo dhaha, intoo ka raadinaa hadda?
Niyo fiiri, saaksaa usoo kacni waa ilaa had baayanayse, waxaan cuni maan siisi.
War aabbaa suuruu kaa badiniyo, ani maalmaha qaar badar dhan inaa afka saaranaa laga yaabaa, markaa wax xilnaa wax cuneynaya nood.
Saamuu baranaysa xaw. Odayayso wuxuunoo.
Ma qabanaya marka?
May may may, oo ku dhegeysan oo iqabanayay nabad.
Maxaa dhacay?
Walaalkii soo socdo.
Warniyo, war ma ku sheegaa? Baaya haddii ku haysta taleefanka naftirkiisa suuq geysa inaa asaabo aa wax ku cuneynaya nabad.
Hay nabad. Na orsiyu arkine.
Ani aabahey way daalinaya, meeshaan wax ma joogaan wallah. Intaan wax ka badan wax ma raadin kari, waa soo waayay lee dhaha, wallah waa daalay.